Madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron oo iminka booqasho magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisa uu taageerayo doonista Itoobiya ee ku aadan helitaanka badda, iyada oo loo marayo shuruucda caalamiga ah oo ay ku wada mucaamulaan dalalka badda leh iyo kuwa kale oo aanu lahayn. Macron ayaa shalay booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana uu wadahadal laba geesood ah uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Isagoo ka hadlay shirka jaraa'id, madaxweynaha Faransiiska waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii Ankara oo ay ku gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya 11-kii Disembar, kaasi oo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac. Madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ku caddeeyeen bayaanka ay ka soo saareen shirkii Ankara in la ixtiraamo dal weliba madax bannaanidiisa, midnimadiisa iyo wadajirkiisa dhuleed iyo wax weliba. Sidoo kale mabaadi'da caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobey iyo kan Midowga Afrika. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la bilaabo wadaxaajoodyo farsamo bisha Februari ee sanadka 2025, kaasi oo ku saabsan marinka badda ee Itoobiya sidii ay u heli lahayd, iyada oo la filayo in wadaxaajoodyadaasi uu fududeeyo Turkiga oo lagu soo gabagabeeyo lana saxiixo 4 bilood gudahood. Horumarkaasi ayaa yimid kadib khilaaf sanad ku dhow oo u dhexeeyey Soomaaliya Itoobiya oo soo bilowday 1-dii Januari ee sanadkan 2024, markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay kala seexdeen is-afgarad qeexayay in 20 kilomitir oo badda laga siiyo dhinaca Soomaaliya Itoobiya, lagana kiraysto dowladda Itoobiya 50-ka sannadood ee soo socda, taasi beddelkeedna ay Itoobiya ku siinayso maamulka magaalada Hargeysa ictiraaf ama aqoonsi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan seertay heshiiskaas, waxayna Itoobiya ku eedeysay in xadgudub cad ku samaysay madax bannaanideeda iyo midnimadeeda. Sabtidii shalay ahayd, madaxweyne Macron waxa uu muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay in uu taageero doonista sharciga ah ee Itoobiya ee helitaanka bad. Waxa uu sheegay in Faransiisku uu danaynayo in uu kaalintiisa ka qaato fududaynta siyaabaha lagu gaari karo marinka badda si mas'uuliyad ku jirto, iyada oo la wada hadlayo si loo dhowro shuruucda caalamiga ah lana ixtiraamo dalalka dariska ah madax bannaanidooda. Abiy Axmed ayaa sheegay in isaga iyo Macron ay si fiican ugu wada hadleen sidii dalkiisu uu si nabad ah ku geli lahaa Badda Cas. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Faransiisku uu aqbalay codsigii Itoobiya ee ahaa in laga taageero doonista marinka badda. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.